Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta oo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Caawa qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo kharsaan ka baxay, taas oo la sheegayay inay tahay xeelad military. Meesha dhinaca kale laga leeyahay ee odayga jab weyn baa soo gaaray oo ma haysan kara magaaladan, weeraro culus ooga imaanaya Ukrainiyiinta awgeed. Resultigii ama natiijooyinkii u horreeyey ee doorashada dhexe ee midterm electionka loo yaqaano ee Maraykanka ee labadii sano oo mar la qabto ayaa natiijo laga hayaa. Waxaanu eegi doonaa cidda guushu dhinaceeda u badanayso iyo cidda guuldarrada marti gelinaysa, inkastoo weli doorashooyinkii tirakoobkii weli u socdaan idhaahdeen. Iiraan ayaa sheegtay markii ugu horreysay in nuclear wadahadalkii nuclearkooda uu guul daraystay. Diyaarad military oo afkaa maraysa oo Ruushka uu leeyahay ayaa Dahraan ka degtay. Shixnad ayay wadaa baa laleeyahay aan caadi ahayn. Waxa shixnadaa ku jira waanu ka daba tegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa hameynadan odayaashu inay xilli dambe soo gelayaan arrimo jira awgeed. Noo dulqaata, nagu qaata, cimaamadda nagu tuura, laakiin marra dhawaadna helaysaan xilli hore haddii Ilaahay yidhaahdo. Intiina dib ka daawan doontana waa idiin mahad celinaynaa. Inta hadda sugaysana oo sharaf iyo kalaam inoo tahay. Injineerka ila soo dhaweeyey si gobonimada. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya. Waa cudurdaarka aniga lafteedu qaybteedan dhankeyga ka bixinaya. Way jirtaa beryahan xoogaa howlahaa soo batay. Marka waa salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Waa hagaag injineer, aad umahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la sheegayaa markaad eegtid falanqeeyayaasha reer galbeedka ee khibradda dheer ula militariga, waxay leeyihiin jabkii Ruushka ayaa halkan ka bilowday. Meesha qaarkeed ay leeyihiin xaaladdu saas ma ahan. Adigu see wax u akhrida?
Cabdixaafid, runtii Ruushka horta inuu jabay horeba waa u ogeyn. Markaan hadda 9 bilood dib noo celiyo oo aan dul istaagno February, wiigagii ugu dambeeyey February caaqilka u ahaa, wiigageedii ugu dambeeyey, waxaan lahayn bahashan asbuuc iyo labo waa lagu kala baxaya. Ruushku waxay ku gaardin doonaan aan lahayn Kiif, xuduudahana way soo afjari doonaan. Waxaa la arki doonaa baan islahayn Ukrainiin gacmaha madaxa saartay isu soo dhiibaya, hubkana iska dhigay. Laakiin runtii waxaan la filanayn baa dhacay. Xataa caalamka o dhan ma filanaynin, reer galbeedku ma filan, NATO ma filanaynin in ay isla markiiba Ukrainiintu iska caabiyaan weerarka Ruushka, ayna adduunka tuseen tabarta iyo awoodda uu Ruushku leeyahay. Ruushku inuusan waddan mataqaanaa u diyaarsan dagaal xilliyadan iyo xilliyo u dhow inuusan ahayn waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay dhaqaale ahaan inuusan ahayn waddan mataqaanaa dagaal weyn geli kara. Qodobka saddexaad waxa weeye Ruushku inaanay ciidamadiisu dagaal u tababarayn amaba aysan arag wax iska mataqaanaa caabin kara, aanay rag ishelin weli, ayagoon weli rag ishelin, tababarkii iyo wixii loo baahnaa aan haysan, logistigoodu aysan isku dubaridnayn, dagaal aysan u diyaarsanayn ayay dagaal afka la galeen. Taas waxay keentay khasaare aad iyo aad u fara badan oo ciidamada Ruushka soo gaara, maal iyo moodba, dhimashadu aad u fara badan tahay. Waxay afka ka galeen niman mataqaanaa aad iyo aad maaragtay inay la dagaalamaan diyaar u ahaa bay afka u galeen. Taas ayaa keentay in mataqaanaa mar intaasoo jeer hadba la riixayay, hadba meel ka baxayeen, hadba dhinac u cararayeen. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan Ruushku inaanu awood weyn uu hadda wax ku difaaca lahayn. Qodob laba arrimood oo kale iyagana jira oo rabaa inaan intaa ku kaabo. Horta waa mide, Ruushku hubki uu haysto inuu wada isticmaalo ma doonayo. Rag bay is hayaan, arrintuna farahay ka bixi kartaa oo inuu wax dib u dhigto ku khasban yahay, inuusan rasaastiisa iska dhammayn. Baasha hadday kaa dhammaato xaggeed aadi? Gacmahaad ula tegi rag diyaarada iyo alaab wata. Midda kale, qodobka labaad waxa weeye waxay ku guul daraysteen Ruushku in ay hawada Ukraine maamulaan oy kontroolaan. Ciidanka cirka Russia iyo ciidanka dhulku labaduba waa fashilmeen, fashil weyn baa ku dhacay. Dhagax tuurun baa ka soo haray. Gantaalo yaroo la tuurana dee dhul laguma qabsado, oo sawaariikh dhul laguma qabsado marnaba. Sawaariikhdu iyo gantaaladan la ridaya artillerigu waxay jilciyaan ciidanka dhulka jooga. Markay ciidamadaas jilciyaan ayaa lagu durduriyaa. Taas waa mid. Tan ugu dambaysa waxa weeye inuu waddamo kale naf ka doonay, sorry, sida waddanka Iiraan iyo Iyaduna waa jirtaa, Iiraan baaba qirataba, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Qodobka labaad, doorashadii midterm electionka ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ilaa haatan dad la tiriyey tirakoobka codbixiyaasha uu meel fiican marayo, laakiin haddana ma cadda cidda guushu ay raacday ama la saadaalinayo. Gobollada kala duwan baa dad kala duwan labada xisbi loo kala saadaalinaya. Haatan wararkii u dambeeyana soo gaaray, 207 ayay Republicanku cod haystaan, meesha 188 uu haysto Biden. Maxay ka dhigan tahay tiradaanu inta haatan la xaqiijiyey? Maxaan safiran karnaa saacadaha soo socda?
Cabdixaafidow, runtii wax badan baa weli dhiman. Labada dhinac markaad eegto, labada aqal aad fiiriso, waxa weeye waa laysku dheganya. Waxaa muuqata in Republicanku wax yar horeeyaan, waa muuqataa. Waxaa muuqata in ya Donald Trump iyo raggiisa, ha, inay xoogaa horeeyaan. Saadaashu sida ay u muuqato, annaga lafteenu ma aanaan saadaal xumayn, waxay u eg tahay in maarata Republicanku aqalka hoose la wareegi doonaan. Taasay u eg tahay runtii sida xaaladdu hadda ay ku socoto. Waxaa kaloo laga yaaba qaar in laysku meelaha qaar in lagu noqdo oo doorasho kale la aado, waa wax dhici kara. Dhinacii gobernatoriyaasha laftooda waa laisku dheganya. Doorashadan waxa ka la qabtaa oo kale gobernatoriyaasha la doortaa, iyada lafteeda waa laisku dhegan yahay. Wax hadda saas u weyna oo weli ka soo baxay ma jiraan, laakiin runtii markaad u fiirsato, Republicanku carcar bay la soo baxeen. Xagga xataa aqalka Senatka hal qof bay ka horeeyaan, 48 iyo 49 baa la marayaa. Arrimahaas waxay ku tusayaan in, ma garanaysaa, tartan aad iyo aad u adag uu jiro. Laba xildhibaan baa la sheegayaa oo iyagana aan labada xisbi midna ahayn oo senatarada ku jira ayaa la sheegaya soo baxay, waa la sheegayaa. Isku soo duub, saadaashu waxay tahay in Republicanku aqalka hoose ay la wareegaan ayay saadaashu tahay. Waa cusub oo aad iyo aad u adagna waa u baryayaa odagii la dhihi jiray Biden hadday arrintaas run noqoto.
Waay engineer, si daawadayaasheena aan doorashooyinkan Maraykanku si ay u dhacaan aan la soconin iyo saameyntay leeyihiin, haddii aqalka hoose ama aqalka sare aqlabiyadiisa looga guuleysto madaxweynaha markaa fadhiya, in this case Joe Biden, maxay arrintaasu ka dhigan tahay oo saameyna siyaasadeed ay leedahay?
Saameyn weyn bay leedahay. Horta doorashadan, Cabdixaafidow, waddanka Maraykanku kala goys buu marayaa. Waxayna na tusi doontaa markay soo dhammaatoon hubsano tirakoob saxa la keeno, waxaa noo soo bixi doona dariiqa uu u socdo Maraykanku ayaa noo soo bixi doona. Haddii ay dhacdo in aqalka hoose lagala wareego, aqalka sarena ay maarata aqalka sarena ay barbardhac noqdaan, sida haddaba u muuqato laga yaaba inay barbardhac noqdaan, waxaa caawimaya nimankan Democratska ah madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo ah iyadu fariisisa aqalka sare. Meesha ay barbardhac ku noqdaanna cod ay leedahay ay ku kala saarto. Runtii taas waxa weeye waa wax laga kaban karaan isleeyahay, oo Democratsku waa ka kaban karaan, laakiin jab iyo jab weyn wuxuu ka soo gaarayaa haddii aqalka hoose lagala wareego. Waxaa adkaanaysa inuu wax meel mariyo Biden, waxaa adkaanaysa in, ma garanaysaa, siyaasadda uu rabo uu socodsiiya ayaa adkaanaysa. Waxaan u diyaar garoobayaa 2 sano oo isjiidjiid ah oo meel la aadi kari la'yahay oo wadaxaajood iyo mataqaanaa is-eryasho maaragtay ay dhici doonto. Marka runtii waa culus baa u baryaya. Runtiina waxyaabaha uu hadda meel walba marsiistay, sida dagaalka Ukraine oo kale, runtii culays badan baa ka imaan doona, iyo European Unionka lafteeda ama NATO lafteeda culays badan baa ka imaan doona. Waxa aysan rabin Republicankana way adagta in meesha la marsiiyo, Cabdixaafid.
Xagaag injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadeen idinka laftigiina daatiin Soomaalida Maraykanka joogta iyo kuwa siyaasadda la socdaba ee Maraykanka, see u aragtaan doorashadan xasaasiga iyo xaaladdu meeshay marayso iyo cidda ku guuleysan doonta?
Ma dhici doontaa inuu Joe Biden sharci marsiin waayo senatorka haddii looga guuleysto? Saameynta ay ku yeelanaysaase maxay tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo weliba xisbiga Dimuqraadkaba? Injineer, haddaan intaas uga gudubno, Iiraan waxay sheegtay wadahadalkii nuclearkooda inuu fashilmay. Maxaa fashilay?
Dhowr arrimood baa fashilay wadahadalkan. Waa mide tan ugu horreysa horta waxay tahay Maraykanka iyo Iiraan oo aan wada hadlayn. Waa loo kala dab qaadaa. Wixii Maraykanku soo yidhaahdana qolaa loo dhiibaa, hor Iiraan baa loo geeyaa. Waxa Iiraantu ay soo dhiibtana waxa weye qolaa loo dhiibaa. Horta taasu dhibaato weyn bay ku haysaa wadaxaajoodka. Waa qodobka labaadee, cunaqabatayn 2015-kii kadib ayaa cunaqabatayn culus la saaray oo xilligii Donald Trump uu saaray. Cunaqabatayntaas lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha laga gudbi la'yahay. Waxaa kaloo laga gudbi la'yahay damaanad qaad bay rabtaa mataqaanaa Iiraan in la damaanad qaado wixii lagu heshiiyo inaan laga bixi karin oo baarlamaanada la mariyo. Taasna la heli maayo oo xagga Maraykanka kama soconayso. Yuhuuddu waxay ku haysaa iyada lafteedu culays aad u weyn. Caqabadaha wadaxaajoodkan lagu meelmarin kari la'yahay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah dhaqdhaqaaqa military ee ay Iiraan samaynayso, hadday tahay Syria, hadday tahay Libnaan, hadday tahay Yemen. Taa lafteedu waa caqabad bay ku tahay. Waxaa hadda ka sii dartay oo maalin dhoodba batrool kusii daartay wadaxaajoodka oo awalba tabcaan ahaa laba arrimood oo soo korortay. Midu waa mido waxaa soo kordhay in kacdooma ay ka bilowdeen waddankii Iiraan. Taasi waxay niyadda u dhistay cadowga Iiraan oo ay leeyihiin nimankii waaba ilig liiqliiqanayeen, amaaba si sahla lagu siibaa oo shacabkoodu ay siibaan. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay iyagoo sawaariikh hawada u diray oo dayax gacmeed iyo wax mataqaanaa runtii aan lagu farxin ku dhaqaaqay. Taas lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha gantaalada meelaha fogfoga taga Iiraan in laga joojiyaa la doonayay oo heshiiska lagu daro. Marka way badan tahay caqabadaha meesha. Caqabada siyaasadeed weeye, caqabada dhaqaale weeye, caqabo waxa weeye amni weeye. Waxaasoo dhan markaad isku soo darto, dhinac walbana aad ka fiiriso, waxaa hadda kuu soo baxaya in aan wadaxaajoodkaan miro dhalna noqonaynin, horena u soconaynin inta maaragtay cagajiidka Maraykanka iyo maaragtay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, Israa'iil, intay qolooyinkaas cagajiidayaan oo ku dhegan yihiin. Iyadoo dhanka kale markaad eegtana waddamadaas aan soo magacaabay oo Maraykanku aad iyo aad isku dayaya inuu ku raalli geliyo in mataqaanaa aysan dhabarka u jeedin, iyadoon ognahay waddamada Carabta inay dhabarka u jeediyeen, iyadoo beryahan dhoweyta hadda la soo geliyo suuqa ay soo geliyeen Maraykanku ay leeyihiin Iiraan baa doonaysa inay weerarto waddamada Carabta ah. Waxyaabahaasoo dhan baa israran. Marka waa adagtahay in maaragtay barnaamijka hore u socdo, Cabdixaafid.
Engineer, sidoo kale Iiraan haddaan la joogno, diyaarad military oo shixnad waddo afka maraysa ayaa ka degatay Iiraan. Shixnadaas ayaa isugu jirtaa leeyahay qalab military iyo weliba dhaqaalo fara badan oo lacag oo kaasha. Maxaanu kala socnaa arrintan iyo meesha diyaaraddan ka timid?
Cabdixaafido, waxaa laleeyahay wararka warar sirdoonka laga helay weeye, saxaafadaha laftooda qaar soo taataabteen. Waxaa laleeyahay in diyaarad weyn oo diyaaradaha waaweyn ee militariga qaada oo logisticada iyo qalabka iyo waxaa qaada ay ka soo kacday dalka Russia, iyada oo timid mataqaanaa saldhig military bay ka soo kacday, waxay timid waddanka Iiraan. Waxaa kaloo meesha la socda ninka u qaabilsan arrimaha amniga dowladda Ruushka, dhiggiisa ayay maaragtay wada xaajood la galeen maaragtay Iiraan. Waxaa laleeyahay diyaaraddaas lacag fara badan oo ilaa 150 milyan lagu sheegay, inay ka badanta maaha aan ka yarayn, ayuu horta wadaa haleen diyaaraddu. Shopping baa la rabaa in lagu samaysto, hadday tahay gantaallo, hadday tahay droneskii ayaan dhowta uu kaga yaabsaday, waxyaabo badan baa la rabaa in lagu iibsado. Taas waa mid. Midda labaadna waxaa laleeyahay qalabkii military ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay Ukraine geeyeen ee Ruushku qabtay, sida maaragtay sawaariikhda taangiyada lagu burburiyo ee Javelinka la yidhaahdo, kuwa Maraykanku keenay, kuwa Ingiriisku keenay, sawaariikhda mataqaanaa casriga ah, Wixii la qabtay ayaa Iiraan loo soo gudbinayaa laleeyahay. Iiraaniintu waxay khatar ku yihiin oo habaar ku qabaan maaragtay qalabka sida technology reverse engineering waxa la yidhaahdo, inay dib u engineer gareeyaan qalabkaas hadduu gacanta u galo. Annagoo og xataa droneska hadda ka hor drone ay lahaayeen Maraykanka ayay soo degsadeen, 6 bilood wax ka yarna iyadii production waxaa la arkay ay soo saarayaanba oo isdaba taag.
Xadayaan.
Haa, bahashii baa la kala furfurayaa, waa la naqshadaynaya, waa la sawirayaa, waxa weye qalabkii second baab la soo saarayaaba. Marka walwal weyn baa Ingiriiska iyo Maraykankaba la soo dersay in maalin dhow qalabka iyagu ay lahaayeen oo weliba lasii hagaajiyey in suuqyada dagaalka ama goobaha dagaalka laysku qabsado lagu arki doono, taasoo halis aad iyo aad weyn ay u arkaan, Cabdixaafid.
Injineer, waxaan ogeyn diyaarado ay leeyihiin Ukraine, kuwan cidu aysan wadinin ah, in Ukraine aanona Iiraan ay leedahay Ukraine inuu Ruushka ku weeraray, si ay iyaguba qirteen inay diyaaradahaas ka iibiyeen Ruushka ama deeq ku siiyeenba. Taasu cunaqabatayn horle iyo culays fara badan bay caalamka kala kulantay Iiraan. Haddii haatan arrintan ay ku guda jirto, ma la oran karaa Iiraan waxba reeban mayso, nuclearkeedii waa fashilmay, waxa meesha uma yaalaan, wax allaala waxay doontay samaynaysaa, fooday noqonaysaa meesha?
Horta Cabdixaafidow, Iiraan hadda sidii dagaalka Ukraine horta waddamada ka faa'iiday ka mid tahay. Laba dalba horta in la ogaado weeye, dagaalkaas faa'iido weyn buu ahaa. Dalka Iiraan la yidhaahdo iyo dalka Turkiga la yidhahdo labaduba waa ka faa'iideen. Waxay ahayd nimco Ilaahay cirka uga soo riday oo aanay filanayn ayay ahayd. Waxa dhaqaalo xumo iyo recession iyo balaayo ay ka qaylo dhaaminayaan reer Yurub, Turkigu waa bullaalay, Iiraan lafteedu waa bullaashay. Shidaalkeedii oo cunaqabateyntu ka saareed iyo mataqaanaa culayskii lagu hayay waa ka yaraaday. Xuluufay heshay, Ruushkii bay heshay, hubkeedii bay siinaysaa, hub bay ka soo qaadanaysaa. Muhiimadda waxaasoo dhanna ka weyn waxa weeye qalabka reer galbeedku leeyihiin ee laga qabsada Ukrainiintu waddanka Iiraan faa'iido weyn baa ugu jirta. Saan soo sheegnaba, reverse engineeringkoodu waxa weye wax ay dadku garan karaan ma aha, waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka waxaan isleeyahay reer galbeedku hadday la dagaalami lahaayeen Iiraan, dagaal kalaa halkaa kaga furan oo dee horta nin waalan maahee dagaal iskuma furayaan mataqaanaa dagaal Iiraan sida aysan isugu furaynin dagaal mataqaanaa wiilkii maaragtay Kim Jong Un wuxuu sawaariikh saa u horgufayo waa lagu dhici kari la'ya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan waa arrimo siyaasadeed oo runtii haddii la taabto waxay ka baqayaan waxa la yidhahda kettle reaction size domino effect saa u wada daata ayaa laga baqaya in caalamka o dhan dab ku shidmo, aan wuxuu ku dhammaan doonaa aan la ogeyn, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawada idinkuna waa mahadsantihiin. Hameen dambe intaan kaloo ku kulmi doono insha Allahu tacaala, nabadgelyo.